Markaan halkan nimid, haddee sidii oo kale walaalahayn qaar yaa ka maqnaaday meesha, oo aan rabo inaan u mahadceliyo runtii dadaalkii hore ay sameeyeen, haddana aan ku dhiirigelinayo inay nagu raacaan ama ayna soo raacaan go'aamadii aan qaadanay. Waana go'aamo aan dalkao dhan u qaadnay, iyagana aan u qaadnay, bacdamaa wakti uu nagu socdo oo intaasn in ka badanna aynan sugi karin. Sidaas yaan shirkaas uu ku furmay halkan. Maanta waxaan gelaynaa maalintii toddobaad. Waxaanan odhan karaa waa shirkii ugu dheeraa aan odhan karo oo hal mawduuc looga hadlayo, hal mawduuc looga hadlayo. Dulqaadkaasna runtii waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo Madaxweyne Qoorqoor oo muujiyey runtii xilkasnimo iyo dadaal badan iyo isku soo jijiid ee aad iyo aad yaan runtii aan hadda u bartay Qoorqoor leadership skillskiisa, hogaamintiisa wanaagsan oo weliba dulqaadka badan, pressure meel kasta uu uga imaanayo in shirkan lagu kala tago ama uu dib laiskugu soo noqdo, iyo madaxweyneyaasha kale iyaga naftigooda oo runtii sameeyey wax kasta oo awooddooda ah inay la hadlaan walaalaheennii naga maqnaa iyo cid walba oo saameyn ku leh si shirka u qabsoomo oo ay nooga soo baxdo guulo la taaban karo. Alxamdulilah, waxa aan hadda soo saarnay markii aan wakhti badan gelinay, habeeno badan aan u dhafarnay, wakhti iyo juhdi badanna aan gelinay, waxaa nooga soo baxay shirkaan u soconno horta waxa weeye waa shir doorasho federal level ah, ma aha state level. Haddii marka federal level uu yahay oo heer federaal uu yahay, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka federaalka inay qayb ka ahaadaan ama hawshaan ay tahay hawshooda inay tahay. Maxaa yeelay ma aha state level, ma aha. Iyagu walaalahay madaxweyneyaasha iyagoo runtii ku adkaystay ama ku adkaa inay soo celiyaan SEIT, yaa waxay ay ku qanceen in uu yahay doorashadan doorasho federaal ah oo loo baahan yahay in guddigaas madax bannaan uu hogaamiyo. Waana ku mahadsan yihiin inay la qaateen. Waxaa kaloo oo aan ka hadalnay si loo muujiyo maturity ama biseel siyaasadeed muddo dheer ka bacdi inaan gaarnay oo aan ka gudubno heerkii dadku ay isu xulufaysan jireen qabiilka iyo qabyaaladda, inaan xoogaa aan u ekaano dad xadaarad leh oo ilbaxa ah, sida adduunka ay siyaasiyiinta adduunka ay u dhaqmaan, in aan gaarsiino heer axsaabta badan inaan gaarsiino oo qofku uu isku identify gareeyo, ma aha qabiil iyo xeeb, mabaadii iyo axsaab, oo qofka ka soo galaya Kismaayo uusan u arag keliya kan Kismaayo keliya inay isku xulufo yihiin, kan Boosaaso ka imaanaya inay isku xulufo noqdaan, uu dhegta ku hayo yaa kaaga soo baxay Qardho, yaa kaaga soo baxay Boosaaso, yaa kaaga soo baxay Gaalkacyo, uusan keliya fiirin qabiilkiisa inta qof oo ku hareeraysan. Marka inaan ka gudubno qaabkii hore oo qaab casriyeysan oo nidaamsan oo adduunku fahmi karo, annagana aan u muuqanno inaan bislaanay, inaan gaarsiino oo axsaabta iyadana waa isla qaadanay. Waa ku mahadsan yihiin walaalahay. Waxaa kaloo muhiim ahaa inaan gaarsiino heer degaan, aan gaarsiino oo aan hal meel keliya lagu kontroolin, hal qofna uusan kontroolin, degaanadoo dhan laga soo galo oo degaan walbaba ay bartaan doorashadu waxay tahay. Hal mid waa iga saxsanaayeen in Alifaxmaani laga bilaabo iyadoon lagu boodin Albaqara la aadin. Marka tartiib, step by step, dadka in loo fahamsiiyo waxay doorasho tahay, waxay axsaab tahay, waxay dimuqraadiyad tahay, iyadana waa isla qaadanay inaan baahino. Marka intaas yaan u arkay inay ahayd muhiim aan uga gudbayno marxaladdii hore oo runtii koobnayd oo ay ku dhex jirtay waxyaabo badan oo sumcaddeenna iyo sharafkeenna dad ahaan iyo dowlad ahaan wax noo dhimaayey, oo ay ka mid ahayd musuqmaasuq, wax yaroo kooban oo la musuqmaasuqi karo, saameyn shisheeye, in Shisheeye ay odhan karaan dadkaani waa baahan yihiin, waa poverty, dhaqaale xumaa haysa, waxbaad iibsan kartaa, dad bini aadan yaad iibsan kartaa. Dadkaas shisheeye inaan u sheegno waxay aaday Soomaaliya qaab laisku doorto mabaadii iyo axsaab, aysan ahayn jeeb intee la-eg yaad haysataa. Alxamdulilah, taasna waxay ii noqotay wax iyagu ay igu convince gareeyeen in aan runtii dabco, waana wax sax ah oo loo baahan yahay dhaqankeena siyaasadeed oo muddada dheer aad u xumaa in aan bedelno, caalamka aan u muujinno doorashadeennu ma aha yaa lacag haystee, inaan ka dhigno yaa program fiican haysta, yaa mabaadii haysta, yaa wanaagsan inaan isku dooranno, oo cid walbaba ama degaan walbaba ay raadiso qofkooda wanaagsan oo level xulka qaranka geli kara, aysan keenin qofka intuu xoogaa meelaha wax ka soo helay wax iibsan kara. Marka runtii arrintaasi waxay ahayd arrinaan odhan karo inaan ka gaarnay tallaabo muuqda oo progress ah. Walaalahayn Jubbaland iyo Puntland waxaan leeyahay madashaan waxbaad ku leedihiin, dad waxaad tihiin runtii wanaagsan, idinka iyo dadka aad matashaan waa nagu fog tihiin. Waa ka xunnahay in aydan imaanin oo xaadir aydan halkan ku ahayn, laakiin waxaan aaminsanahay inaad dib naga soo qaybgeli doontaan, aaraarta ama fikradaha aad qabtaanna aan u baahannahay iyo contributionkiina ma idinka maaranno. Waxaan u baahannahay awooddiinna dhinac walbaba, hadday tahay maskax, hadday tahay xigmad, hadday tahay feker iyo wax walbaba. Waxaan idinka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeedna idinka codsanaysaa, waxaan ku jirnaa xaalad Soomaalida ay u bixisay kala guur. Sax maaha kelmaddaas, kala guur ma aha. Xaaladdan xaalad doorasho waaye, wax kala guuraayo ma jiraan. Laakiin xaalad walba oo isbeddel la filayo, dadku moodkooda iyo dhaqankooda waa isbeddelaa. Qaar walwal yaa gala, qaar waa walbahaaraan, qaarna waaba waashaanba. Marka annaga miirkeenna qabna, doorashadu waa wax wanaagsan oo loo baahan yahay in aan muujinno cabirkeenna inuu kor aaday, aysan noqon wax lagu kala tegey ama lagu kala fogaaday ama lagu kala guuray. Muhiimadda aan u soconayno waxay tahay danta guud ee ummadda iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed wey. Waxaan ka shaqaynayno, kama shaqaynayno inaan u danayno shakhsi, uma danaynayno dowlad goboleed gaar ahna ma aha. Waa wax ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeya oo aan wada leenahay, maslaxaddeedana aan wada leenahay. Ugu dambayn, doorashadan waa doorasho aan odhan karo waa doorasho isku dheeli tiran dhinac walbaba. Ma aha meeshii anigu aan rabay ma aha, laakiin waxaa rabta haddaa weydo waxaa ka badan weydo inaad samaysid weeye. Haddii laba iga maqan tahay, saddexdaana aan ku diido, hadda ma aqaan meeshaan wax geen karo. Marka saddexdaana inaan hayno, labada kaloo walaalahayna inaan raadino, ummadda Soomaaliyeed isku soo dumno, dad ka midayno, aan wadajirkooda ka shaqeyno. Marka waxaan leeyahay waa doorasho isku dheeli tiran oo ku timid isu tanaasul, isu dulqaad, wax isi siin iyo dabac badan, iyadoo loo danaynayo ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed oo muddo dheer dhibaataysnaa, ee muujinaysana wixii dhacay oo shalay dhacay inaan wax ka barannay oo aynan ogolayn in nala soo dhex galo oo hawsheenna annaga dhexdeenna aan xalisan karno.